Yaa ka dambeeya in Wasiir Fiqi gooni loo beegsado laguna eedeeyo habdhaqan la mid ah kan Wasiir Faarax Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada, laakiin habdhaqanka Wasiir Fiqi la yiraahdo waa dembi?
Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegaya in mooshin laga keenay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ku saleysan habdhaqanka ka horeeyay xil wareejintii Wasiir Fiqi. Habdhaqankaasi oo qeyb mug leh guntiisu ahayd sidii wasiirku uu Cali Balcad uu cod uga heli lahaa dastuurka bedelkii Madaxweyne Xasan Sheekh, maamulkiisana uu lahaa isla wasiiru dowlaha, ayaa waxa uu xildhibaanada labada aqal qaarkood u ballan qaaday jagooyin, qaarna sida la sheegay lacag la siiyey, oo uuna u jaray baasaboorro diblomaasi u ah, uuna dalbaday fiisooyin ay xafiiskooda iyo caruurtooda ku dhoofiyaan, iyagoo iska dhiibay dalalka Yurub, Ameerika, Ingiriiska iyo weliba wadamo kale. Wasiir Fiqi amuurahaas iyo habdhaqankaas qaarkood dembiyo waa tan iyo war iyo wacaal toona uma wahayn. Wasiir Fiqi markii uu la wareegay wasaaradda waxa uu ogaaday mashruuca daahsoon oo ah mid uu gooni Wasiir Balcad oo ah mid uu gooniya Wasiir Balcad. Wasiir Fiqi waxa uu isla markiiba bishii July amar ku bixiyey in wax walba oo ku saabsan baasaboorada diblomaasi iyo warqadaha fiisooyinka isaga mooye inaanu cid kale awood u lahayn saxiixidooda. Wasiir Balcad arrintaasi waa ka biyadiiday, laakiin Wasiir Fiqi amarkiisii waa uu meel marsaday. Taasina waxa ay keentay in Wasiir Cali Balcad uu si toos ah ula dagaalamo Wasiir Fiqi. Dagaalka wejigiisii koowaadna waa mooshinkan oo uu hoos riixayo Wasiir Cali Balcad, madaxweynuhuna uu raalli ka yahay.
Wasiir Fiqi waxaa hadda lagu eedeynayaa oo dembi looga dhigay arag mooshinka, sidee keligaa saxiix u yeelan kartaa oo haddana keligaa tasbiiq u yeelan kartaa? Waxaa xusid mudan in saxiixa tasbiiqada uu Wasiir Fiqi kala siman yahay Wasiir Faarax Cabdulqaadir, laakiin Cali Balcad waxa uu xildhibaanada mooshinka wada ka dhaadhiciyey in habdhaqanka Wasiir Fiqi uu yahay dembi, meesha kan Wasiir Faarax Cabdiqaadir uu yahay bilaa dembi. Kaaga daran ee waxaa fadeexad kale ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jimco kaste la soo taagan yahay dalku dagaal ayuu ku jiraa oo cadowga Itoobiya ayuu dagaal kula jiraa, in dowladdii dhexdeeda dagaal ka socdo, in gobolladii dalka badi dagaal ka socdo, oo kaaga sii daran ee in dowladdii ay maamul goboleedyadii mid mid ula dagaalamayso. Saas oo xaalku yahay, su'aasha dadka Soomaaliyeed ay maanta isweydiinayaan baa ah: sidee cadow loola dagaalami karaa haddii madaxdii dalku midba midka kale u arko cadow, oo dowladdii ay dowlad goboleedyadii ayana u aragto cadow?